Wuxuu yidhi Abuzanna, hadalladiisa ugu dambaynna ka mid ah, wuxuu yidhi Sheekh Rabiic, Ikhwaan Muslimiinka waxatulwujuud baa galay, dimuqraadiyad baa gashay, ishtaarkiyad baa gashay. Wuxuu ku leeyahay say isu qabanayaan waxani. Kadibna wuxuu raaciyey Sayid Qudub waxatulwujuud buu qabaa, haddana wuxuu leeyahay Sayid Qudub takfiir buu qabaa. Say isu qabanaysaa waxani? Say isu qabanaysaa? Waxatulwujuud iyo takfiirku waa kala labe. Waxaanu ku leenahay iyagunbaa dee qaba uun, annagu maxaanu ka garanaynaa? Iyagaa qabee, iyaga annagu inaan isu kaa waafajiyo ha iga sugin, laakiin iyaga intaad u tagto waxaad tiraa iswaafajiya. Haddaad laakiin ileeday maan arag meelay ku yidhaahdeen, adigu bal ii sheeg meeshay ku yidhaahdeen, haddaa lagu liqsiinaya, lagugu qulaaminaya, dhegeyso. Qaala Sayid Qutub fii Macaalim Ariiq, safxadda 158: waalmas'alatu fii xaqiiqatiha mas'alatu kufrin wa iimaan, mas'alatu shirkin wa tawxiid, mas'alatu jaahiliyati wa islaam, wa hada ma yanbagii an yakuna waadixa. Ina annaasa laysuu muslimiina kama yaddacuun. Sayid Qutub wuxuu ku yidhi masaladu waxay tahay, buu ku yidhi, xaqiiqada dhabtiina waa iimaan iyo gaalnimo, waa shirki iyo tawxiid, waa jaahiliya islaamnimo. Taasina waa waxyaabaha muhimka ay tahay in lagu baraarugo, in la caddeeyo, buu yidhi. Dadkani muslimiin maaha, buu yidhi, say sheeganayaan. Ina annaasa laysuu muslimiin, buu yidhi, takfiiri weeyaan. Dilaal Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faqad irtadat albashariyatu ilaa cibaadati alcibaadi wa ilaa jawri aladyaani wanakasat can laa ilaaha ila Allah. Dalaal Qur'aanka mujaladka 2, safxadda 1057: dadku waxay ka gaaloobeen laa ilaaha ila Allah, waxaanay u gaaloobeen inay dadka caabudaan, diimaha xadgudubkooda inay raacaan iyo cadaalad darradooda. Waxay dib uga gurteen kelmaddii laa ilaaha ila Allah. Albashariyatu bijumlatiha bima fiiha ulaa'ika aladiina yuradiduuna cala alma'aadini fi mashaariqi alardi wamaghaaribiha kalimaati laa ilaaha ila Allah bilaa madluulin walaa waaqicin, وهؤلاء أثقل إثما وأشد عذابا يوم القيامة لأنهم ارتدوا إلى عبادة العباد من بعد ما تبين لهم الهدى ومن بعد أن كانوا في دين الله. Anagaa nidhi, Sayid Qutub baa yidhi. Wuxuu ku leeyahay basharku dhammaantood, basharkaasay ku jiraan kuwa manaaradaha kaga celcelinaya kelmadda laa ilaaha ila Allah, iyadoo waxay kutusay waaqicoodiiba aanay jirin, way gaaloobeen. Kuwaasi waa kuwo ka dembi daran maalinta qiyaamana, ka cadaab xun gaalada, waayo waxay ka baxeen diintii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay bay ka baxeen intuu u caddaaday hanuun kadib iyo intay diinta Ilahay ku jireen. Sidoo kale kitaabka Dilaal Qur'aanka mujaladka 2, safxadda 2122 wuxuu ku yidhi: inahu laysa calaa wajhi alardi alyowm dowlatun muslima walaa mujtamacun muslim. Wuxuu yidhi maanta dhulka ma dul saarna dowlad islaami, mujtamac muslimina adduunka ma dul yaallo. Dilaal Qur'aanka ii soo qaad, anaa kaa tusi doonee haddaad habeene qabto. Waa takfiirkii Sayid Qutub inuu dadka gaalaysiiyo, ummaddana gaalaysiiyo, kuwuu gaalaysiinayo adigu aad ku jirto, ilaan bashariyadoo dhan buu camiimaya. Suurat Likhlaas markuu fasirayey: inaha axadiyat lwujuud, falaysa hunaaka xaqiiqatun ila xaqiiqatuh, walaysa hunaaka wujuudun xaqiiqiyun ila wujuudah, wakulu mawjuudin aakhara fainama yastamidu wujuudahu min dalika alwujuudi alxaqiiqiy wayastamidu xaqiiqatahu min tilka alxaqiiqati adaatiya. Sayid Qutub sidan yidhi, laakiin culimada cid ka fahantay may jirtaa? Waxaan ku leeyahay Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey oo ka fahmay saase, bal dhegeyso. Qaala Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: annahu qad kasura alxadiidu xawla hada arajuli wa kitaabahu, ninkan iyo kitaabkiisaba su-aashiisu way ku badatay buu yidhi, ilaa uu yidhi: waqad dakara bacdu ahli alcilmi kaduwayshi waalalbaaniy, Duwaysh iyo Albani waxay sheegeen buu yidhi, oo culimada ka mid waa Ibnu Cuthaymiin, almulaaxadaat calaa hada alkitaab, mulaaxadaad kitaabkaas ay saareen bay sheegeen buu yidhi. Wa hiya mudawanatun mawjuuda, waanay qoranta oo way jirtaa buu yidhi. Walam atalic calaa hada alkitaabi bikaamilih, anuu kitaabkao dhan maan akhrisan, wa inamaa qara'tu tafsiirahu lisuurati alikhlaas, waxaan akhriyey haddaan Ibnu Cuthaymiin ahay Suuratulikhlaas tafsiirkiisa uu ku tafsiiray baan akhriyey buu yidhi. Waqad qaala qawlan cadiima fiiha mukhaalifan lima calayhi ahlu sunnati, hadal weyn buu yidhi, qowlkaasoo ay ku jirto mukhaalafo uu khilaafay ahlu sunnaha, xaythu ana tafsiirahu laha yadullu calaa annahu yaquulu biwaxdati alwujuud, halka uu ka muuqado tafsiirkiisa in uu ku fasirayo waxdatulwujuud, shay kastoo jira inuu Ilaahay yahay, Ilaahayna shay kastoo jira uu yahay. Wakadalika tafsiiruhu lilistiwaa'i biannahu alhaymana wasayطana, sidoo kale wuxuu ku fasiray istiwaaga inuu yahay asayطaratu walhaymana. Ibnu Cuthaymiin baa fahmay oo Duweysh baa ka fahmay, Sheekh Albani baa ka fahmay, annaguna fahamkoodaasaanu ku qanacnay. Ee ma ku qanacdeen qoladiina aslaftiinu?
Taana intaasaa lagaga gudbaya, lagaga baxaya.